Aabe, qalbiga iska daadaa, madax dhagax kala dhacay gabadha. Teeda kale, anu gabadhaan shukaansanay inaa adiga waxaan rabaa aabad ka warqabtidii. Ma adiga baaba shukaansigayga isbaaro u dhiganay oo igala hor istaagay? Nin waxa igu soo kordhinayo haddaan naag shukaansado aan kala tashanayo, saaxiibii oo ii dhow baan u qabee, hanti la-aan aanba noqdee, nin wax igu soo kordhinayaan kaa aaminsana. Gabadhii aan shukaansanayaa ka hinaasaysaa oo diidaysaa, ka dharfaysaa, dartay aad shaqada uga cayrinaysaa intay taa dhici lahayd.
Maxaa hinaaska keenaya?
Maxaa keena?
Soomaaliyeed Aad tooganaysid baan ugu diidaya.
Ma fahmin ba anu. Aaba, qalbi ilaalis kaama ahee.
Hadal tiro lama rabo. Gurigan fursadda aad ku haysatid waxa weeye, haddaad nin dadaalaya tahay, intaad isku filaanayso in aad kusii noolaato.
Waxaad samaysaa.
Waxaa naga dhaxayn kara maalinkaa guursato waa kaalo Soomaalida sida isu caawiso bes.
May, waxaad samaysaa, intaad gabadha shaqada ka cayrin lahayd, anigaa magaalada Ilaahay shaqa ka raadsanayo, qorshe samaysanaye. Gabadha miskiintaa shaqadeeda ka cayrin ilya ilaaca laga qaadaa waxaas.
Shaqada maaha waxaa la isku hayo. Gabadhaas xiriirkan iyo jacaylkan iyo mashquulkan ma ka daynaysaa mise waa diraa?
Marka Ilaahay haye, bal waa ka daynayaa.
Bal ma ogow, hadda in yar haddaan dareemo gabadhaas waa ku daysa, ha u qoonsanin nolosheeda iyo shaqadeeda.
Se wax
Haddana waa iska bixi kartaa.
Haye, bal waa.
Xaaji Axmedow, sababta aa u leedahay gabadhan waa burinayaa hadduu wiilkan ka hari waayo maxay tahay? Gabadhaa masaakiinta shaqadeeda maxaa uga aqoonsanaysaa? Ha kaa shaqaysato. Dee iskale wiilkaaga hadduu shukaansanayo, dee xilligiisii way ku jiraan labadooda, laba xilliga waxay ku jiraan inay isku dhoola cadeen lahaayeen shukaansiga laboodka ay yihiin, mise waa ka xuntaa inay labadooda ishukaansadaan?
Ma isaga kuu sheegay?
Guriga wax ii sheegay ma weynaye, guriga saa wada dhiga socda ahe. Ka leex gabadhaan, ha kaa shaqaysato. Haddii isfahmeenna kaba sii fiicanba, saddex baaba u noqonayaa. Haddii isfahmi waayaana waa kaa hoosheeda sii wadanaysaa. Waxa waa dhalinyaro.
Laga yaabo inaad sodoh fiican ahaan lahayd, laakiin wiil fiican inaad leedaha fiican oo fahmi kara qofka jecel iyo noloshu waxay tahay. Gabadhaan iyo
Maxaa ka wadaa?
Wiilkan iyo gabadhan horey u sheekaysteen, wayna isjecel yihiin. Jacaylkiisi wax horumara waa samayn lahay. Qofka bini aadamkaana noloshiisa lama kala dhantaalo, lama niyad jabiyo. Isaga wuxuu leeyahay waa isjecelnahay, mana ku guursanahay. Iyadii baa heer ayadoo gabara waxay gaarsiisay inay tiraahdo sideenna aan isku guursano, oo isaga dhiirigelinayso. Marka maa qofka gabdhahaagaba waad rabi lahayd inaan lagu cayaarin oo la niyad jabin. Waa gabar Soomaaliyeed, gurigeena in lagu bahdilo mustaqbalka looga dhamin maaha.
Axmed, halahaas ba hataa la socotay inaa ii sheegtay ahayd wiilka shaqo baan u yeeli lahayn. Shaqo abuur magaalada, Axmed, waa laga sameeyaa, ama adba intaasoo qofaa kugu xiran oo shaqaa geen lahayd suu gabadhaaseeto oo asna intuu geeskiis kasoo shaqaysto oo uga biilo, qolna waa siin lahayn. Kanba fadhiga ha ahaadee hadduu rabee. Maxay tahay meesha aa gabadha mustaqbalka uga dheelaa aa ku haysid?
Waa la dhalay, waa la soo koriyey, wax waa la baray, waa 25 jir. Qolaa la siin lahaa, waa loo guurin lahaa, waa noolahayn. Qofku waa inuu nolosha isu diyaariyo, noocay doontay noqon kartaa. Ma fahamtay?
Sax.
Asaagii meesha wax ku qabsan jiray waa lasoo gaarsiiyey, welina diyaar waxaa loo yahay intuu tallaabsanayo in la sugo. Halka fursada gurigan ku haysto waa intuu isku fillaanayo inuu kusii noolaado, ku asturnaado, waa haddii uu horumar doonayo.
Hadda Axmed oo adaa lagaa rabaa inaad pushka siisiduu riixdid wiilka, adaa aabihiis ahay.
Waa ku daalay sidii Ismaaciil Mire uu ugu daalay wiilkiisa. Markii dambe ay ka gaartay kugu xiiqay sidaan kuu lahaa xaaxiyahay toose xag uunu labada daarood ku daran hees xakamin meel. Adaa dhalay, wax u sheeg. Saan saan saa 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 wax ugu sheegaan. Marka gabar aan aabaheed joogin oon hooyadeed la joogin oo annaga martiya maganba noo ah oo Soomaaliyadu mas-uuliyaddeeda inaa ilaalinahay tahay, qalbigeeda anu ujeeda lama jebinayo. Tala ka keen.
Wallahi sidaas haddaan u fiiriyeyna aa u fikiraysa, Axmedow, waad saxan tahay.
Soo maaha, walaal?
Aad baa u saxan tahay.
Anigu waxaan kugu jeclahay hore iska fahmaynaa. Fiiri walaal, adoo gabara hadda maxaa u malayd in lagu qalbi jabiyo oo murugo iyo xanuun iyo laysaga kaa dheelo? Waa mashaakil soo mogi.
Aad u weyn.
Ha, qofka niyadda haddii laga jabiyo waxaa ma dareema. Marka saas hadda ay fahantay xaaji, Ilaahay caqliga kaama Ku koodha wiilkaas gabadhaas.
Diyaar waa aniga hadda. Waayaha, waa la hadlayaa, haye. Wiilka waa la hadlayaa, haye.
Midda kale fiira, wax walbo aan u hayno wiilkeena asaga unbaa iskala dhaxal iyo dhowrashada, laakiin waa inaan u diyaarin inuu isku filaado, soo maaha?
Ha, saxan tahay.
Adkee, shaqaysadhe.
Ayo.
Ilaahay igama kaa qaada, xaaji.
Jecliya.
Adeer.
Adeerkee?
Maxaa wax may rabto lagu keenaa?
Xabiibi, baby. Adeer waa hore ahayd. Mar haddaa isguursanay dee ereyo kaloo gacaalo ah u bedel.
Laakiin
Iska daa, laakiin intaa waxba ku fali.
Laakiin maxaa la dhahaa?
U go waxaasoo dhan. Haba laba laban sidaa.
Laakiin laba hadduu ogaado maxaa sameyn?
Waxaas iska dhaaf. Erayo inaad aada u qabtid inaanan maqlayn ayaa jira. Daahano hortiisa.
Dafanaa joogo. Waa iska dhahaya le ani markaas wax oo Kiima u wadin.
Wax jira. Wiil iyo aabihina ogo waa laba nin. Qoorina xero kuma heshiis. Haddii la isguursado xaq waa la isku yeeshay. Waa ku sugaya, maxaa igu imaanaysa?
Ah, maamadaa soo meesha joogto laakiin.
Maamadan anaa sambuus 25 gees la u diray. Iisoo dhaqso.
Haye.
Yaa baby.
Haye.
Haddaa waxaa dhahaysaa waa noqday. Waa la soo mooday. Beri bay sax ahayd adeer. Hal mar i dhexdii.
Xabiibi.
Haa, saasaan kaa rabaa. Love you. Iisoo dhaqso.
Haye.
Waxraagaa rag kuma samaa. Hube hube.
Soo geli karaa?
Soo dhowow. Su-aashaas maxaa ii weydiisay?
Inaan soo geli karaa ku weydiina.
Waxaas ka bax. Sidii hore maaha. Iga daa cayaarta. Meeshaas kama bilaabato. Laakiin gabar aad tahay xishoonaysa.
Mar kaleeto maxaa la dhahaa soo ku fiicno.
Saas wey. Mar kale ma ku fiican tahay?
Hadda gurigaaga iyo waxaan kastoo kii waayo somaho. Maamada guriga iskale haddii ay ogaatana.
Hadda laga bilaabo adigu waxaa tahay xaq leh. Marwada reerkaa tahay. Darajada waa simantihiin. Qalbigayga xaggaaga u badan yahay. Adduunan kala salahay maamadii waa taraarixiyey, yarkii waa ku daayey. Ya? Hayadii. Ya. Xaggee u carartay?
Waa soo noqona. Adeer Axmed, anaa kula hadlaa.
Adeer leemaa taagantahay adi abaar iyo aaran.
Fiiri. Maalmahan dhan waa iska xanuusnaa, ma fahamtay?
Meeshaan xusuus ay igu leedahay meel hoodo badan. Gooradan. Hay.
Dhegeyso, maalmahan dhan waxaa xanuusnaa ani dhan xaaladeeda sidee taa xataa ma aqaani.
Waa ku weydiin rabno haa baryahan aad kuma arkeen. Ma marmar aad u baxaysa, maxaa qaldan?
Shalay isbitaal tagay, waxaa leedahay uuraa leedahay.
Uur ah?
Haa.
Iigu celi.
Uuraa leedahay leedahay.
Uur?
Haa. Yaa u leedahay kabacdi uurka? Yaa? Haye hadal, yaa u ku ureey? Adeer Axmed.
Yaa ku ureey?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxe?
Waa isqabnaa adeer.
Maya.
Baa dhehaysa.
Hodan baa irimisay inay dhahday haddana rabtaa. War qofkani way waalan tahay. Waxaasoo kale aan wiilkaagana ka badbaadinaya. Ma garanaysaa? Haddana waa tana. Hadday sii joogto maxay dhahaysaa? Hodan baa irimisay. Qofkan guriga noo dhaaf.
Maxaa ka hadlaysaa? Adi waa ogtahay.
Gabar shalay gurigaan inta ka shaqayso wiilkayga u dhawaanin markaa ku lahaa. Hataa haddaa wiilkii kaa ceshtayna ma odaygayga usoo kaba xirat?
Eedda asaa i dhahe maxaa la bisha xitaa 500.
Adaa igu xiga xaajiyo.
Dhagayso, cidii ku ureey aniga wixii ku ureey shaqo kuma liye. Gurigaana lagama lahan uurkaan, wiilkaygana ma lahan, xaajigaygana wadadiisa ka leex. Ha taabanin korkiisa, nijaas baa tahay. Macalada meela ka keenta ma aqaanee, banaanka u bax. Wixii ku ureeyay ha kaa soo bax.
Xaajigaa uureeye ah.
Usoo bixi afarteeda shay.
Adeer.
Boosada taabanin.
Adeer, ani adaa i qabtid, Ilaahay ka cabsasa, maxaa ka wadaanay? Maxaa waa nin weyn
Maxaa u sameynay? Waa soo soco, iga soo bax.
Saa u yaabay maanta, maanta, maanta ka hor.
Soo soco. Wixii ku ureeyay.
Sug xaaji, xaaji, waa labadii baatay hadda ciidda u dambeysaa u gaday, wax kale uma yaallaan. Maya, dhegtaada iga soo baxaysa, bismillah. Cisbitaalka Xabeeb may geystaan.
Waxda intee waa ila soo aruurisay. Allah, Axmed oo xaaj.
Xaaji.
Shaqadkaagna dhegeysta ahayd markaa dhegeys middaa musiibo waay, marna waa u naxariisat.
Soo sidaas ma ahayn.
Inaa ka ilaalinaysa.
Ma i garad, waxaasaan ka hordegayo waayeel waa wax garad.
Waa wada indho.
Waxaa ka dareed weli caymaan leenahay hadda hadday sii joogi lahayd waxaa dhihi lahayd mataana uur ahaan leeyahay, midna Hodan ba iskale, midna Xaaji Axmed.
War aniga haddaysa wiilkayga yariiska saqiirkayga laba caba haddaysan ku nabin, alxamdulilah.
Markii lasii joogay dhihi lahayd mataanaha waa saddex, mid baa la War anaa Acuudu billah, maxaa Maxaa ooli kara?
Waa umalay wareega habeenka aad. Qolka maxaa uga tagtaan baarne?
Maxaaji Axmed baa jikooyinka iyo gabdhaha shaqaalaha iyo subxaan Allah.